Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo muddo xirnaa kadib maanta ayaa dib loo furayaa, iyadoo ajendayaal xasaasi ah la horgeynayo baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad xasaasi ayuu jeedin doonaa. Waxaan eegaynaa in tani ay tahay tallaabadii ugu dambeysay ee lagu aamusin lahaa mucaaradka iyo dadka dowladda kasoo horjeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrana waxa ay doonaan baarlamaanka ay marsan doonaan. Qodobada xasaasiga ah ee baarlamaanka la horgeyn doono maxay noqon doonaan? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Warbaahinta Xidigaha Tube ayaad naga daawanaysaa. Mar kale soo dhowow. Waa 6da bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ku horumarnay. Waxaa maanta xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa ka furmaya kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo labada aqal ay si wadajir ah kulankan uga soo wada muuqan doonaan. Sida caadiga ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furaya kalfadhiga, isagoo jeedin doona khudbadda la wada sugayo iyo xaaladda dalka oo uu ka warbixin doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in kulankan uu ka jeediyo khudbad xasaasi ah, wuxuuna mar kale si adag uga hadli doonaa damaca Itoobiya ee waalida ah iyo dowladdiisa dadaalada ay samaysay, inkastoo isla dowladiisa aada loogu dhaliilayo inaysan daacad ka ahayn Itoobiyaan la dagaalka. Maalmaha soo socda waxaa dib u bilaabanaysa doodii dastuurka ee ay ku kala tageen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qorsheynaya inay meel mariyaan cutubyo hor leh oo ka tirsan dastuurka lagu muransan yahay. Ilaa iyo shan cutub ayaa hadda diyaarsan oo gacanta Aadan Madoobe ku jira, waxaana la rajeynayaa in lagu daro afar cutub oo horey ay u meelmariyeen baarlamaanka, taas oo wadarta guud ka dhigaysa sagaal cutub, halka dastuurka oo idin la leeyahay 15 cutub ayuu gaarayaa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo wareysi bixiyey, wareysigiisiina muuqaalkan kii ka horeeyey aan kuu soo geliyey halkan, ayaa waxa uu ka gaabsaday in uu ka hadlo qaabka loo meelmarinayo dastuurka, laakiin wuxuu sheegay in kalfadhiyadan lagu soo afjari doono dastuurka federaalka Soomaaliya ee mashruuca noqday dhaqaalaha badanna lagu cuni jiray. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe dad badan oo Soomaaliyeed kuma kalsoona qaabka uu wax uu wado, waxayna leeyihiin Aadan Madoobe waa nin jeebka ugu jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan si cadaalada wax u maamuli karin, sidaa daraaddeed dastuurkan inuu meel mariyana in lagu qasbay oo Villa Soomaaliya ay ku qasbayso. Laakiin Aadan ayaa muujiyey inuu yahay nin waayo arag ah oo aaminsan in dastuurkan si qurux badan lagu dhammayn doono. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo mucaaradka dowladda ama cid kastoo dowladda kasoo horjeeda, waa kalfadhigii ugu dambeeyey ee lagu soo afjari lahaa, sababtoo ah dastuurka ayaa la meelmarin doonaa. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa la dhisi doonaa, hay-adaha ka ratibmaya doorasho qof iyo cod ah in dalkan ay ka dhacdo ayaa la dhisi doonaa. Waxaana laga shaqeynayaa in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaariso nidaam doorasho oo sanad iyo bar kadib aan la hubin in dalka ay ka dhacayso. Aadan Madoobe waraysiga uu bixiyey waxaa la weydiiyey su-aal ahayd, haddii aad dib u daawatana muuqaalkan halkan ayuu ku jiraaye, ma ballanqaadaysaa in dalkan doorasho qof iyo codda ay ka dhacayso? Laakiin dib u gurasho ayuu sameeyey, si siyaasad ay ku jirto ayuuna maya u yiri, laakiin dadka intooda badan maysan dareemin. Doorasho qof iyo cod ah inaysan Soomaaliya ka dhici karin dadka intooda badan way fahamsan yihiin, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga shakisan yahay in muddo kororsi uu damacsan yahay. Islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu muddo kororsiga u damacsan yahay ayaa lagu qeexay inay tahay mid muujinaysa inuu doonayo mar kasta inuu Soomaaliya sii hogaamiyo, islamarkaana uu ninkan kasoo tahliil qaatay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Asiis Afwerki. Sababta ay u quusan doonaan mucaaradka iyo dadka dowladda dhaliila ayaa waxa ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meelna uusan u socon, sanad iyo bar kadibna wax isbeddel ah aysan dhici karin sida dad badan ay saadaalinayaan, sababtoo ah waxaa la rabay xilligan in laga farxasho dagaalka Al-Shabaab loona diyaargaroobo doorasho, dhulka Al-Shabaab laga xoreeyeyna lagu daro meelaha doorashooyinka ay ka dhacayaan.
Muqdisho waa nabad hadda, laakiin Muqdisho oo keligeed ma aha Soomaali ama Soomaaliya. Waxaana muuqata in Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Jubbooyinka, Baay, Bakool, Gado iyo gobolladii Soomaaliyeed ee Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug ay ka tirsanaayeen, gebi ahaanba waxaad moodaa in weli Al-Shabaab ay goobihii ay joogeen ee dagaalka lagula bilaabay ay dib u joogaan. Sidoo kale, haddii guddi doorashooyin la sameeyo, waxaa sii xoogeysan doona qayladhaanta beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka ah, sababtoo ah guddi doorasho oo xilligan la sameeyo waxa ay ka dhigan tahay in guddigaasi doorasho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya danihiisa ay ka shaqeynayaan oo aysan ahayn guddi doorasho oo gebi ahaanba Soomaali u shaqeynaya. Sababtoo ah haddii aan si hoose kuu fahamsiiyo, guddiga doorasho ee la dhisayo waa mid midka madaxweynaha doorashadiisa ka shaqeynaysa, sidoo kale baarlamaanka federaalka doorashadiisa ka shaqeynaysa, gobolka Banaadir doorashadiisa ka shaqeynaysa, madaxda maamul goboleedka doorashooyinkooda ka shaqeynaysa. Haddana adduunka kama jirto guddi doorashooyin oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah oo dowladda dhexe ay dhisanayso, waana meelaha shakiga badan laga muujinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awoodda inuu gacantiisa wadageliyey. Laakiin mar kasta oo uu khudbad jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, afkiisa waxaa laga maqlayaa doorasho qof iyo codda ayaan qabanaynaa, laakiin lama yaqaano nooca doorasho ee ay u diyaargaroobayso dowladda Soomaaliya. Inkastoo tuhunka ku saabsan in Xasan Sheekh Maxamuud uusan doorasho u socon bannaanka uu soo baxayo marba marka ka dambeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda isaga ayaa qabanaya shaqooyinkii xukuumadda, shaqooyinkii wasiirada, wasiire ku-xigeenka, ra-iisul wasaaraha, agaasimayaasha, agaasimayaal ku-xigeenka iyo cid kasta oo dowladda Soomaaliya u shaqeynaysay. Sababtoo ah madaxweynihii meel kasta isagaa taagan, isagoo xanuunsan xitaa ma ka istaago safarada oo wuu sii aadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaye aragnimo ku filan oo Soomaaliya hogaaminteeda ah inuu haysto waa la fahamsan yahay, laakiin su-aasha taagan waxay tahay ilaa iyo goorme ayaa la xaqiijin doonaa in doorasho nooceeda la wada ogyahay Soomaaliya ay ka dhaceyso 2026-ka? Sanad iyo dhowr bilood ayaa ka harsan doorashadiina, ilaa iyo iminka jihada ay u socoto iyo qaabka loogu diyaargaroobayo cid taqaana haba yaraatee ma jirto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubno kale ayaa si hoose isku abaabulaya. Laakiin haddii marba dastuurka lasoo gabagabeeyo oo guddi doorashooyin la dhiso, waxaad moodaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu awooddii oo dhan gacanta ku hayo, Ilaahay ka sokow, islamarkaana sida uu doono uu ka samaysan karo xaaladda dalka. Tuhunka ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaligii taliye uu noqonayo ayaa aada usii kordhaya, inkastoo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay ku adkeysanayaan in doorasho ay aadayaan oo aysan dalkan xoog ku haysan doonin. Wixii kusoo kordha kulanka furitaanka baarlamaanka Soomaaliya ee maanta, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsaned.